Yani I don't understand dadkan caqligooda xagu aada ya. Haddaad cawaan tahay, wax walbaa laguu sheegayaa, moogtahay? Hadday cawaan ahayn oo dad maskax la yihiin, de imika maamulkeena yar haddaynu nidhaahno waa dowlad, keenaa ka sharci wanaagsan, moogtihiin? Horta keenaa sharciyaysan xaqiiqda marka laga hadlo. Maamulka Somaliland iyo maamulkeena sharciyaysan oo sharci xaqa haysta.
Muxuu sharciyeysan waaye? Kan waa wax la khasbanaye.
Yes, marka ilmada riyaal waxaa la yiri dee gacan baqaysa waad garanaysaa, reerkii inay ismaqiiqaan bay doonayaan. Calaacalka Faysal baan dhegaysanaya saaka: intaasoo sanaan ku jiray, intaasoo sanaan dadaalay, dowlad baa laynagu dhisay dhulkeennii buu ku leeyahay. Ba iyo ta midna ma tihid, waxna maad keenin. Oday sawiro meesha iskaga gaboobay baad ahayd, caruurtaadii maad korin, yaa waxba maad keenin, maxaad ka
Faysal waxa maqlay Faysal wax maqlay, Faysal wax maqlay, wuu soo duuli kari waaya.
Codka madina. Haddaad mobil kala hayso, codka madina sii
Diyaarad baa laga reebaan maqlay.
Yaa in adeero yaa.
Haddaad mobil kala hayso, codka inoo sii daa, Samsamay.
Isagoo meel ka soo duulaya diyaaraddii laga reebay baa la yidhi.
Maya, hadhow baan raadinaya. Ma garanaya inaan Facebookayga ku download gareeyay, laakiin mar aan shaqada joogay baan daawado, in yar baan ka daawado oo ku qoslayba. Maxaa soo duuli kari waay? Dee saasaa dhacday, haa, basaboor ninka haysta. Kulligeen haddii dabadaha anigu kole dadka aniga ninkan iyo Maraykan joognaa, habartay habartaya ka dhacayso, qof aan fiisa haysan ma soo galaya waddanka.
Dee gidigan wayna wada haystaa amba Canadaan joogaa.
Adna ma joogtaa?
Canadaan joogaa.
I love that. Canada joogtaa, wow. I love Canada.
Nin tuur caws jooga oo aan dadka caayin, laakiin qadiyadda Somaliland aaminsan, wuxuu leeyahay dagaal ma jiro, Faysal Cali Waraabina Hargeysa jooga.
Hargeysu joogaa, waa run. Weli dad Soomaaliyeed baa tiin, annagu colaad waynu isdilay, laandheere laandheere dhalay oo isdilay, yaa qabiilo dhan oo Daaro Ismaaciil leeg iyo Jufa isdishay, waana lagu kala adkaaday. Enough is enough. Haddaad
War dee shaashada garaaca, shaashada garaaca, dhowr iyo afartan baad ku daawanaysaa, shaashada noo garaaca.
dagaal soo Qaadaana wax naga daadanayaa ma jiro, we're ready. Kabaha noogu jira waaba caajisnay. Haddaad dhulkiina ku ekaataan oo tidhaahdaan meesha iyadaanu joogayna, alla yaacisa, ma garanaysaa? Dhankii loo dhiga baa anaku diyaar baanu nahay. Marka wax naga daadanaya maba jiro.
Wala war baysan hayn hubka iyo rasaasta yalle ee dowladda federaalka ay Laascaanood keentay.
Wallaahi bilaahi, habartii ballaadhnayd baa waxay leedahay xagganaanu annaga waxayna xaggan Boocame iyo xaggan labadaba waa karinaynaa annagu. Dowladda federaalkana waxa weeyaan everything aan rabna halkaasaa lasoo dhigay, inaanan dadka kalena ku noolaanayn nabad. Wallaahi bilaahi, ciil qabo, cadaabta gal. Maamulka waanu haysanaa, dowladda waanu la shaqaynaynaa, sharciga waanu u hoggaansannahay, ciidamada iyada waa la qaramaynayaa. Kaale arag, wax naga maqanba ma leh. Waxaanu qodanaynaa shidaalkayaga, waxaanu qodanaynaa dekadayda Laasqoro. Maxaa naga maqan annaga? Annaga Soomaali baan nahay, Soomaali baan wax ku nahay, Soomaali baan wax ku nahay, khalaas, ciilnama hayo. Gabeerta soo kors, my sister, gabadha iisoo qabo, boqoradda SSC weeyaan gabadhaas. Marka Cabaas Madani daaya abuunbuuniyo Isaaqii habeen hore waa tii lalahaa way soo yaro guureen oo waxbay soo rarayaan, markaa madax la dhaca dhulka.
Maya, kuwaas way noqdeen. Kuma dhacaan halka.
Isma dhaanto Darteed weeye.
Halkaa ma joogi karaane, saliinta marka la joogo oog lama soo dhaafi karo.
Wiilal yaryaroo gacan fududaa fadhiyo ku tijaabi.
Ma iman karaan halkaa. Oog iyo saliinta maxay isu jiraan? Waa saaran yihiin.
Haddaan shaqada ka imi waan qadaynaya, ku socda.
Waxa weeyaan, asalaamu calaykum rasuul anaa yar qaadanaya hergeb baa xilli dambene. Waxa weeyaan meesha quraatee Soomaaliya marka la Soomaaliya jigs ku sii Misaylax ilaa Raas Komboni, meesha quraata ee stateka quraata ee maad aragtay. Inigu maalin dhow waxaan ku qoslay Amyub markuu lahaa 16,000 oo ciidan ayuu diyaarsanaa ciro saacaddan baa qoslay. Walaahi bilaahi tallaahi, hadduu og yaho ya meeshiina waxa jooga, annaga halkaa joognaa og inta ciidan haystiin iyo inta reservistiga lama helo shacab. Maad aragtay, waxay tihi system gebigiisaba militariga oo ciidamayna 70,000 oo ciidanaad iminkada ciidamin karaysa, leanno shacabkiina ciidanaba uma baahnidino inaan lala ciidamayo, inaan ila qarameeyo uma baahnidino. Hubkiibaad xaafadaha wala barbarkateen.
Miyiga Beerta reer miyiga.
Waa very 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 très important weeyaan taas baashaas. 70,000, 80,000 oo ciidana ayaad gudahaad ku haysatiin. Hubkiibaad xaafadaha wala barkateen. Dagaal baa dhacay maalin dhow, maxay lahayd nimadii askarta? Waan daalnay, xididaa nagu kacay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhagax yar nagu soo tuura, waan caajisnay bay lahay. Ilaahiyow dagaal bay yidhahdeen, ilaahow iyo dagaal bay yidhahdeen. Kabaran reerkan dagaal looma bilaabo. Waxaa la yidhaha nabad baa ma ayay ku fiican yihiin, dagaala u bilaabina. Maanta weligoodba daraawiish bay ahaayeen. Dadka diyaaradayo ka lagu garaacay waxba laga qaadi waayey oo system madaxee dadku ay ku dagaalami jireen wax yaroo maxay ahaydeen seefaf iyo waxay ku dagaalami jireen iyo waranyo iyo waxa. Waa maanta iyagoo hubka lidka diyaaradaha, diyaaradda samada socotay la dhacaya artifacts. Dadkan diyaaradihiina rakaabka meel u daydan leeyahay dadkan hubka, hub wax kalaba ma yisidaan baa weerarka hubka Buuhood la fadhiya. Dowladii federaalka hore hubkeygii oo dhan waxay jiifaa, wuxuu jiifaa dhulkan hawdka. Masaakiin baa tiina, dhulka fadhiista. Walaahi walaahi halkaa dad may noogu jiraan iidooran karbaashino. Marka waxa weeyaan inigu maamulkiina waxa muwaafaq
Soo tiriyo waa gaari kari miskiinka calaa
maamulka wallaahi bilaahi waxaa tii maamulka waxaa la yidhaahdaa askarta maaragtay reservist baa wada tihiin gebigiina soo dhintiin. Ciidan maanta ciidan looma baahno dibda laga keeno. Dagaal markii la gelayay boqolkiiba ma inagaa galaba 40 dagaal dhulmahanta mama gelinba 40%. Oo maanta oo intana huba soo jiidaysiin dekedaha Boosaaso ka soo jiidaysiin.
Labeeray waa ku salaam.
Salaamullahi calaykum, kuwa waxay la hadlaya.
Mee nin weyn.
Aa dhaadheere adeero.
Ah.
Marka waxa weeyaan ninka Horta dhuunta ku hayaan meesha quraata ciidan looga booteynaya, shacabka oo dhan baa ciidana maanta.
Haa, dhadheero soo dhawaanaada.
Xagee loo booteynaya?
Hadday dagaal qac tiraahdo Aqalka oo dhan baa hurdada, wallahi shacabka oo dhan baa ciidan oo meesha quraata maanta laga cabsoonay weeyaan.
Yaa loo booteynaya?
Wallahi bila shacabka oo dhan baa ciidan. Islaanta qoriga ahda annagu de waa naqaanaa naagaha daraawiishta sida naagaha ciisaha galbeed qoryaha u aan ee hubka u qaataan ee dagaalamayeen markii dhow jafayeen dadka cafarta jafay naagaha aan leynay sidaaba inagu reservice tihiin. Naagaha geelaa dhacin jirteen weligiiba taariikh annagu waa si fiican baan ii garanaa. Marka waxay ciidan baatiin gebigiina systemkiina waxaa ka samaysatay dad wala ciidama oo reservistia oo wala hubka dowladda niga dhigtay firdhiya dhiga nigi.
Aankan laga yareeyo.
Haddaba iniga nigi bootay.
Aad hanoo ammaan.
shan iyo Faan maxay ah? Maya.
Aad hanoo
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad ahaydeen dadka geela ka soo Naagaha iga soo dhacay.
Iska daa gabadha iska hadasha. Ha dhamayse.
Beero.
Sababta niligu bootayn waa maxay? Sheega ciidan baad walatiin gebigiina xaafadoo dhan dabalaa baa yaalay. Maxaa niligu bootayn? Hadduu waa nin maskax gaaba waxaasaa nigala de waraa maalin jiro dirqi baa niliiga dhigay. Lama helo system dagaal ka soo baxay oo madaxweynaha markuu ka yidhi hubka dhiga dhigay oo amarkiisa adeec ma jiro. Dadku way iyaga dib iskula jeesta. Marka waxa wey inaan nili bootaynin. Ciidan baa tiin gebigiina, ciidan baa tiin ka iskoolka ka yar ka weyn ka geel inanka yar geela jooga qoriga ku bar iska soo dhashaa ku barta dagaalka ku soo dhasha. Ilaahay bruuj bani siiyey. Maxaa ininka maalin kasta dhilidha foortaabana horta u sheega dadkan waa la garanaya, inta garanaysana way garanaya. Waxa niliiguma soo deg, waxa niliigu soo degdegi laayo niliga cabsoonay waa hubkiina iyo inaad dagaalyantiin. Annagaa garanana, Soomaali wayna garanaysaa. Ninka soo ahla wasahla meel soo socda siraada dadkan faraha cunaya maanta intii ka xoog badan yihiin iminka dowlad la yihiin weliba.
Labeeray labeeray dagaal baa jira, dagaal baa lagu dhawaaqa.
Sidaa faraha May waa iska kaftamanay meesha moos kala hadal.
Haa, Waa ku fahmaya.
Waxay yidhi ragga nii bootoona 16 kun laana waxay yidhi waqooyi bari oo dhan ka kooban ciidan bay wadataa gebigeyga soo dhanto. Shacabkan baa ciidana, shacabka marka ciidanta dowladda gaalada laakiin Yurubta shacabka waa la ciidamiya iskoolka. Inagu uma baahnidino inaan la ciidamiyo. Waa meesha qurata maamul gobolka qurata gebigeyga maanta hadday wax dhacaan hubka qaadanaya si markii dhowe. Waa ilmaha intee lagba hubka sitaa magaaladiina habla yar batunka saarta. Soomaaliya maxaa looga cabsadaa? Soomaalida naagta maxay jaadka iibinaysa qorilaa baa saa daba yaalla. Beledweyne askarteeda soo duubi jiray Jabuuti. Marka waxa weeye inaan nilii bootayn, daraawiish baa tihiin dadkii laga gaal ka cabsoonayay buugaga taariikhdan ku dhigan jirnay iskuullada. Dad waxaa tihiin inigoo sita qaansi layb sita iyo maaragta warmo sita ayaa gaalkii dhannaa markuu awoodi nii waayey diyaar lagu duqay. Yaa loo bootaynaya maanta? Kulli shay yarjicu ila asli, halkiiba lagu wala noqonaya. Taariikhdiiba halkeygii tagtay maanta kusoo halkeygiiba timid caawa 2023-kii kusoo noqday ilaa 2025. Soomaaliya waa la iswala yaqaanaa, xaafad xaafad waxay ugu dushaaba gardara. Awoodda nidii maan laga baqaya iyo system baad leedihi maanta au baqina aroosada guuleysta.
Maxaa jiro kale alla same samsam dhiigga igu kaaraysay gole.
Waaya, waad mahadsan tahay. Okay. War dhaadheerow, maxaad haysaa war? Hadda anuu soo toosay waxaan arkay kii Cabaas Madan iyo wax ka sheekeynaya. Runtii anugu hadalkiisa ma bogin. Sirigii baa la garaacayaa iyo waa la soo socdaa iyo waxaas ku hadlayo. Maxaad haysaa? Dhaadheere. Muud buu galay, ka waran kusoo qab waryaa. Ma lays maqlayaa horta?
Wuxuu yidhi tan reer Jabuutiya way ku tuuri buu isleedaho, way iska gadgadasaa buu yidhi.
Ah, maya, kaasi waa mid doqon. Waa dhabayaco kaa labeera, kaasi waa dhabayaco weeye, waa dadka, waa majeerteenkii bukee.
Mooryaan mooryaan Waan garanaya idoorka idoor.
Idoor maaha.
Idoor 19 dagaal baa dhacay Kadib
Idoor maaha. War idoorka majeerteenka ka hadal xuniyo. Ani ma maqlaysaan? Majeerteen weeye, waa doqon majeerteena idoorku niyow. Sidaas macnihii waxun bay la hadhaan. Kaa ninka hadda tuurcaws halkaas tuurcaws u qoran tahay waa nin idoora, hadal xun isagoo soo qoraya arki maysi. Laakiin waxyaala idin qabsanaya, waa la idin diraya, waa la idin waxaynaya, waa hadal dhabayaco, hadalka jilicsan oo dhan waa hadalka dhabayacada weeye. Marka dhabayaco, adigu kaalay qabso Laascaanood, Garowaad in yar u jirtaay. Aniga dhabayaco bal kaale adigu qabso. Isaaq 500 sannadood baanu isleenaynay, waa isnaqaanaa, xabadayada iyo xabadoodaba waxdisho way yaqaanaan. 500 sannadood wax naga qaadi waayeen, annagoo shacabay dhulkayga qabsan waayeen, macdalla waa annagoo dowladda. Wax haba yaraatee isku halleynta aanu qabnana 100% cirkaasay maraysaa. Maamulka iyaga iyo shacabka iyaga iyo dowladda iyada waa ku kalsoonnahay. Isaaq iyo Somalilandna nooma soo socdaan, nimana hogarayn karaan. Laakiin dhabayacooy futada dhulka la dhaca, dhabayacooy futada dhulka la dhaca. Aniga dhabayaco halkan leefleef oo halkan aan soo maray sidan yeelayo durbaantun ah, war wallahi waxba qaadi kari maysaan wallahi. Gaalkacyo, Garoowe iyo ilaa Burcaanu qabsan karnaa, afarta dhanba waa u ridi karnaa xabadda. Inaad taa ogaataan isku daya. Yaa leef leef nin anigu aan kaa xigay xaggiisa.
Baashaan kuu soo diray madarkin luuqa alla baaya qolaaq. Waxaa jira nin dad waalwaalan. Maad aragtay luuqa waxaan ii soo dhigay dadkii waalwaalaaye hadallada duubi jiray. Waxaan doonaya ninka inaan rasheersh ku samaysiin gebigiinaba baashadiisa gunta daw sii gashiin, annagan ba ka buuxna iyo iniga inta halyeeyada difaaca. Maad aragtay qadyadda wani kuu soo dhiga luuqa waxaa la bilow qarxi adiga dhammee garyaqaan baal jaayira madar gabi wix alli wixii halgamayaashii oo dhan ayaa horgalan lagu sheegaya. Ninkaa magaciisa kuu soo dhigay, waxaan doonaya inaa ninkaa baadhin ciduu yahay.
Magacay u sheegaya.
Maya, oodiyooshii waxa yaala codadkii uu duubi jiray, hoos uu fadhin jiro, dowladda ka xun yihiin, garaadadii caayayaan, waa kuwa horgalladii. Adi waxaa lagu leeyahay inaa maxay ahaydeen Isaaq buu shaqayn jiray, aabihii maxay buu ahaa. Baasha kuu dare kuu soo diray adiga ayaa kugu koobneyd ba waxa la ninkaa baaro saaxa xorriya
Laakiin ma arag ma luuqad iisoo dirtay, ma arag.
Luuqa kuu soo diray. War kan Jabuuti war Jabuuti ku diliyey. Jabuuti waa qaran de, annaga naga baxtay nooga dhamaa meesha.
Waa dhaadheer ma jirtaa?
Furlaca oo ku
Ha, Aasiyo ku soco, Aasiyo.
Wareer, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Inanta maxaad u saarantihiin Jabuuti? Jabuuti laynina ka leexda gabadhu. Waa qalasadan oo halkaasay batorinaysaa, ayaa la hadli karaa? Yaa.
Dabacayuunka naga unayno iyo muleexo naga gabayno.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ma dagaal baa jiraa la yidhi? Hadda idin soo galay.
Mid Cabaas Madan la yihahdaa waxaa arkay soo duubay oo runtii aan markay wax dhacaan ama wax jiraan.
Muxuu